Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadaan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helayo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada Somaliland oo abaabul xoogan ka bilaabay qeybo ka mid ah deegaanada miyiga gobolka Sanaag, kadib markii halkaasi uu ka bilowday dhaqdhaqaaq ay si weyn markaasi u sameynayaan siyaasiyiin iyo xubno kasoo jeeda gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira in dagaalka gobolkaasi loo soo weecinayo gobolka Sanaag? Tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay qaadayaan iyo go-aanada kasoo yeeraya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay saraakiil ka mid ah ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo bilaabay howlgallo aan inaba caadi ahayn oo ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadaasi ay wadeen tallaabooyino kala gedisan oo gebi ahaanba ay meesha kaga saarayaan awoodda ciidamada Jabuuti iyo jabhadaha hubeysana la sheegay in deegaanadaasi ay soo buuxdhaafiyeen. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan howlgalladaasi ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa beesha caalamka oo si kulul uga hadashay tallaabadii ay qaadeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho iyo dowladda oo qaaday tallaabo ay si weyn markaasi uga fajeeceen shacabka. Haddaba go-aanka beesha caalamka ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka soconayaa qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi maalmihii u dambeeyaba ay wadeen tallaabooyino culus oo ay si toos ah usoo bandhigayeen qaar ka mid ah marka loo eego saraakiisha ciidamada ee gobolka Sanaag ee Somaliland. Saraakiisha ciidamadan ayaa hoosta ka xariiqay go-aanada ciidamadu maalmihii u dambeeyaba ay wadeen, waxaana ay sheegeen in deegaanadaasi ay kasoo cusboonaadeen abaabul ay gadaal ka riixayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beelaha Harti, kuwaasi oo doonaya in dagaalka gobolka Sool ay u soo wareejiyaan gobolka Sanaag. Tallaabadaasi ayay ka biyadiideen saraakiisha, waxaana ay sheegeen inay bilaabayaan howlgallo ay kaga hortegayaan qorshayaashaasi, islamarkaana ay kusii laba jibaarayaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa soconayay howlgallo aan inaba caadi ahayn oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen, waxaana muuqanaysaa in muddooyinkii dambeba la diyaarinayay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ka hortegaya dhacdooyinka deegaanadaasi kasoo cusboonaaday iyo tallaabooyinada culculus oo ay diyaarinayaan isimada dhaqanka beelaha Harti iyo guud ahaanba kuwa dega gobolkaasi ee doonaya in ay kiciyaan colaado, islamarkaana ay abuuraan xasarado iyo dhibaatooyin hor leh oo wax u dhimi kara marka loo eego deganaanshiyaha guud ee gobolka Sanaag. Ciidankan ayaa isku ballaarinaya deegaanada miyiga, waxaana ay sheegeen in howlgalkooda uu daaran yahay ka hortegidda qorshayaasha isimadaasi ay dejinayaan, waxaana tallaabooyinadani ay imaadeen kadib markii uu soo idlaaday safarkii garaadada beesha Dhulbahante, kaasi oo daaranaa kicinta beelaha iyo iska horkeenida shacabka wadadega gobolka Sanaag. Inkastoo qaar ka mid ah isimada dhaqanka beesha Warsangeli tallaabadaasi ay ka biyadiideen ganafkana ku dhufteen, haddana waxaa muuqanaysaa in colaado hor leh deegaanadaasi ay ka socdaan, tallaabooyin culusna la diyaarinayo. Siyaasiyiinta iyo guud ahaanba saraakiisha ayaana muddooyinkii dambeba ku howlanaa ka shaqeynta in ay ka hortagaan tallaabooyinada kala gedisan ee muddooyinkii dambeba lasoo bandhigayay. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay inay tahay mid muujinaysa xasilooni darada waqti xaadirkan kasoo cusboonaanaysa gobolka Sanaag, xilli ciidamada Somaliland ay isku dayayaan inay ka hortagaan qorshe kasta oo gobolkaasi la doonayo in laga bilaabo iyo tallaabo kasta oo dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan marka loo eegana muddooyinkii dambeba ay dejinayeen. Inta badan saraakiisha iyo xubnaha ayaa sheegay in deegaanadaasi waqti xaadirkan ay ka dhigayaan mid ammaana, islamarkaana ka caagan maleeshiyaad hubeysan oo deegaanadaasi lagu soo abaabulayo. Waxay sheegeen in muddooyinkii dambeba qorshahaasi ay wadeen, waxaana muuqanaysaa in la dejinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala gedisan oo had iyo jeerba dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Marka si guud loo eego arrintaasi, waxa ay ka dhigan tahay diyaargarowgii ugu xooganaa oo la sameynayo iyo qorshayaashii ugu dambeeyey oo dhinacyadu ay dejinayaan, taasi Oo ka turjumayso iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba ee laga wada shaqeynaya go'aano xasaasiya, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen tallaabooyinadooda, maadaama saraakiisha ay sheegeen in go'aankoodu uu yahay mid biyo kama dhibcaana ee islamarkaana ay bilaabeen howlgallo culus oo had iyo jeerba halkaasi ee lagu soo bandhigayo. Howlgallada xubnahan ayaa waxa ay diiradda ku saarayaan sidii ay kaga hortagi lahaayeen in deegaanadaasi loo soo wareejiyo dagaalka, islamarkaana uu bilowdo colaado ay ka shaqeynayaan siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo ganacsato, kuwaasi oo doonaya in gobolka Sanaag ay ka dhigaan furin dagaal, colaado iyo dagaalo hornana gobolkaasi ay ka abuuraan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa soconaya abaabul kaasi oo ay ku doonayaan in xubnahaasi ay ku diyaariyaan ciidamo, islamarkaana ay ku bilaabaan qorshayaal hor leh oo ay goobahaasi kusoo bandhigayaan. Hase yeeshee abaabulkaasi waxaa doonayaa inay ka hortagaan xubnaha siyaasiyiinta iyo guud ahaanba saraakiisha gobolka Sanaag ee Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay ka biyadiidan yihiin go'aanada kasoo yeeraya garabkaasi, islamarkaana lagu doonayo in dhinacyadu ay ku bilaabaan qorshayaal xasaasiya oo had iyo jeerba ay kusoo bandhigayaan. Arrintaasi oo uga sii daraysa xiisadda, abuureysana xaalado hor leh, waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii dambeba si weyn loo sii ambaqaadayo go'aano xasaasiya, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen tallaabooyinadooda. Marka loo eego go'aanadaasina ay ahaayeen kuwo muujinayay xaalado iyo xiisado hor leh oo had iyo jeerba ee si weyn loo soo bandhigayay. Tallaabooyinadaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee sida weyn halkaasi looga sii ambaqaaday, waxaana muuqanaysa go'aano had iyo jeerba dhinacyadu ay soo bandhigayeen iyo tallaabooyino ay halkaasi ku diyaarinayeen. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa war cusub ka soo saartay arrinta kasoo kordhay magaalada Muqdisho, xilli ganacsatada magaaladaasi ay si weyn u shaaciyeen in culays xooggan ay ka dareemayaan dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Beesha caalamku waxay ka digtay kicin bulsho iyo in bulshadu ay bilaabaan mudaharaadyo ay markaasi kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya, iyadoo baaqay ugu dambeysay u jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana fartay in madaxweynaha uu joojiyo tallaabooyinada uu qaadayo, kuwaasi oo abuuraya xiisado iyo xaalado hor leh oo iska horkeenaya bulshada caasimadda iyo guud ahaanba kuwa Soomaaliya, oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba ka cabanaya marka loo eego tallaabooyino iska soo horjeeda, kuwaasi oo marka loo eego muujinaya xasilooni darro iyo xiisado hor leh oo gudaha caasimadda ka soo cusboonaada. Haddaba baaqii ugu dambeeyey ayaa waxa uu noqonayaa midka loo dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo shacabku waqti xaadirkan ay aada u kacsan yihiin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelya.